Calaykum sheekh, caqiidada wahaabiyada ma inoo sharaxi kartaa?
Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, wahaabiye wax la yidhahda ma jira horta. Koox isu taqaano iyadu la baxday wahaabiyaan nahay ma jirto, laakiin magacan waa la bixiyey. Siduu ku baxay baan marka idiin sheegaya. Waxaa jiray nin culimmada ka mid ah oo la dhihi jiray Sheekh Moxamed ibni Cabdilwahaab oo dhintay muddo hadda laga joogo taqriiban 230 sano, muddo hadda laga joogo yuu geeriyooday caleyh raxmatullah. Ninkaasi nin culimaa buu ahaa, nin mujadid ah oo Ilaahay sabab uga dhigay wax badan oo diinta ka mida inuu cusboonaysiiyo. Cusbooniinta waxaan ka wadaa inuu saxo na wuu ahaa. Markuu yimid oo uu arkay caalamulislaami iyo dadku siday diintii uga fogaadeen, khaasatan tawxiidkii oo diinta asal u ah, oo shirkiyaad iyo qubuur la caabudo iyo awliye la baryo iyo dhagaxyaan iyo geedo la barakaysto iyo carro la cabo ya iyo wadaaddo laysku masaxayo, diintii buu arkay oo halkaa aaday. Wuxuu bilaabay marka inuu ummadda uu diinta u saxo, qur-aankii Ilahay iyo sunnadii nebiga siday ahayd, oo in Ilaahay keligii la baryo oo keligii la tala saarto oo keligii la aado oo keligii kaalmo la weydiisto oo addoommadu addoommo yihiin, allana alla yahay, addoonkan dhintayna wixii camalkiisii Ilaahay uula tegay, laakiin wax awooda gacantiisa aysan ku jirin, qubuurtan iyo carradeeda in la barakaysta inaysan meesha ku jirin, waxbana ayna meesha oolin, in loo noqdo caqiidadii Nebi Maxamed sal lay slam uu ka tegayo saxaabadiisu ridwaanullahi calayhim, qur'aankiiyo sunnaduna ku tuseen, arrinkaasoo calanka u qaatay. Wuxuu la dagaalamay shirkiyaadkii, bidacii, wixii buu la dagaalamay. Fahamkii kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii saxaabada in loo noqdo arrinkaasuu yuu marka bilaabay. Dacwadiisii Ilahay waa barakeeyey, way faaftay. Ummaddii wax badan oo shirkiyaad iyo khuraafaad iyo qubuur la caabuday buu Ilahay kaga saaray, wax badan bay fahamtay. Dacwadii nooca ahayd waxaa colaad u qaadoo la dagaalamay qolyihii waxa sheekhu ummadda uu uga digahayay ku jiray oo ku sugnaa, sidaana ummadda culimiya wadaadda ugu ahaa, oo ay u badnaayeen dariiqooyinka suufiyadu. Leanna waxa dadka qubuuraha u diro oo Ilaahay khayrkii caabuda yidhaahdo, awliyadu dhulkiiyo cirkay kala haysaa yidhahda, waa dariiqooyinka. Dariiqooyinkii markii baabkoodii lasoo galo yidhi war waxan waa qaldan yahay, dagaal bay bilaabeen marka. Ilaan hawshoodii baa lasoo fargeliyey soo maha. Dagaalkii waxay ka bilaabeen qaabab kala gedisanay u dagaalamaan. Sheekhii marka dacaayad bay ku fureen, inay yidhahdaan nebinimuu sheegtay, mar inay yidhahdaan garac buu ahaa, mar inay yidhahdaan aabihii baa ka beri noqday, mar inay yidhahdaan nebiguba caayey, mar boqol wax bay fureen oo waxba ka jira. Dacaayaadkii marka sheekh iyo dacwadiisa ay ku fureen baa waxaa ka mid ahayd in ay u bixiyeen dacwadii uu sheekhu la yimid magaca la yidhaahdo alwahaabiya. Alwahaabiya, laakiin magac xun maba ahaba, magacu si ahaantiisa waaba fiican yahay. Sababtu maxay tahay? Muxuu yahay alwahaabiya? Waa nisba ila alwahaab. Wahaab yaa waay? Allah baa wahaab ah, waa magac magacyadiisa ka mid ah alwahaab. Marka waa qoladii Allaha wahaab ah loo tiiriyo loo nisbeeyey waay. Marka magacu si ahaantiisa ma xun, laakiin sheekhuna lama bixin, ardadiisuna lama bixin, dacaayad baa looga dhigay. Laakiin ilaa hadda waxay fahmi laayihiin, war magacan quruxda badan intaad nimanka ka daysaan bal magac kale u raadiya. Soma Ilaahay baa garab marinaya. Nabigeenna sal lla lay slam xadiid baa jira cajab badano, Bukhaariyaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Nabiga sal lla lay slam gaaladu markay dacaayadeynayeen caayayeen baa waxay Ilaahay ka duway inay magaciisa Muxameda ku caayaan, leanna Muxamed waa ammaan, Muxamed waa kii mahadsanaa, waa kii ammaanaa. Cay ma qabanayso marka magacan, maadaama magacayna cay qabanaynin way ka leexdeen. Marka magac kale iyagu jeebkooda kala yimaadeen bay u bixiyeen, mudammam bay u bixiyeen. Mudammam Muxamed bay u ekeysiiyeen soo maarta. Mudammamna maxaa la yidhahdaa? Mudammam kii la caayay waay, kii ceebaysnaa, caynaa, dhaleecaysnaa waay. Magacaasay u bixiyeen, magacii bay marka caayayaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, alaa tacjabuuna kayfa yasrifu allahu canii shatma qurayshin walacnahum.
Miyaydaan la yaabaynin buu Nabi sal lay wasalam sida Ilaahay iiga leexiyey Quraysh caydeeda iyo lacnadeeda, sida Ilaahay iiga leexiyey, soo lama yaabaysaan buu Nabi sal lay wasalam. Yashtumuuna mudammaman wayalcanuuna mudammaman wa ana Muxamed buu Nabi sal lay waslam. Caydooda iyo lacnadoodu mudamam unbay caayahayaan. Mudamam saa Allaha yeelo, mudamam Allaha lacnado, mudamam waa sidan, mudamam waa sidan. Oo mudamamow yaata, aniga laymaba dhehee, soo ma aniga Muxamed baa lay dhahaa buu Nabigu sal lay slam. Marka Ilaahay baa magac kale caydoodii saaray, xagga Alla u duway. Wahaab marka alwahaabiya alrabbaaniya alwahaabiya alraxmaaniya in Ilaahay loo tiiriyo waa ammaan iyo wanaag ee horta cayb maaha. Laakiin magacani magacay kooxi la baxday ma aha, waa magac loogu talagalay sheekha iyo dacwadiisa in lagu dacaayadeeyo. Laakiin Ilahay fadligii tabaaraka wa tacala intaana taa gaadhin, laba qolo baa dacwada tawxiidka colla ah. Qolo waa qolyaha dariiqooyinka oo waxaan qasan jiray, ummaddana diin uga dhigi jiray, ka daaya markii la yidhina dagaalka galay. Qolyaha labaad ee dacwada sheekha dacaayadeeye la dagaalama waa gaalada iyo dadka raacsan ee calmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta. Ayaguna inta dad jira waxay ugu necab yihiin wahaabiyada nimankay dhahaan. Sababtu maxay tahay? Waxay og yihiin diin saxa oo ummaddu u soo laabato, qur-aanka iyo sunnadii in la nooleeyo sidoodii loogu soo noqdo. Gaalana ma rabto, calmaanina ma rabo. Marba haddaad aragtay waxaan inuu necab yahay, macnaheedu waxa weeyaan waxay u nacayaan baa meesha ku jira. Labadaa qolaa marka nacab oo dacaayadeeya. Laakiin Ilahay fadligii tabaaraka wa tacala dacaayadoodii Ilaahay wuxuu tamkiiniyey dacwadii sheekh xilligay soo baxday Khaliijka iyo Sacuudiga. Meeshuu ka soo baxay sheekhu Najd bay ahayd, dhulkan hadda Sacuudiga ka taliyo. Xilligaa abaaraa jiray, meeshu waxay ahayd meel kadeed ah, meel waxay ahayd aan gaajo loogu dhimanay. Ilaahay dhulkii wuxuu ka soo saaray shidaal buu ka soo saaray. Dowladda Sacuudiga iyo shidaalkii wuxuu noqday dacwadii tawxiidku in ay faafto, jaamacada loo furo, laga soo baxo, adduunka dhan ay ku faafto. Innaga hadda waxaynu ka mid nahay midhihii dacwadaasi soo saartay baynu ka mid nahay. Haddaan dacwadaa Ilaahay ina soo gaadhsiin lahayn, waxaa laga yaabaa, wallahu aclam, qaar badanoo innaga inaga mid a maanta inaan qubuurta fadhan lahayn, qubuurta ya qubuurta carradeeda iyo dadkaa dhintay inaan daba wareegi lahayn oo xoolaheenna iyo nafteenna iyo waqtigeenna ku bixin lahayn. Laakiin bifadli illaah Ilaahay intaasoo uu isku hagaajiyey baa dhul badan oo caalamulislaami ka mida Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey dacwada tawxiidka iyo ummaddu inay dib ugu soo noqoto tawxiidkii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ka tageen ridwaanullahi calayhim. Masaladaasi marka sidaas weeye. Wahaabiyo koox gooniyo loo dhaha ma jiro, laakiin magacan tawxiidka iyo sunnada iyo dadka loogu yeedhayo, shirkiyaadka iyo bidaca lala dagaalamayo, yaa magacan loo bixiyey si ummadda looga jeediyo, dacaayad ahaan looga dhigo macnaha. Hada billahi.